Waxaanse jeclahay inaan ka hadlo mashruucaas oo runtii madaxweynuhuna uu soo qaaday, annaguna aanu mas-uuliyiintiisa ka mid ahayn, iyo sida uu yahay iyo wixii aan kaga markhaanti ku furi karno iyo qiimaha uu leeyahay reer Puntland. Mashruucan isaga ah waxaan u malaynayaa xaflad hore ayaan waxaan ku idhi madaxweynahan waxaan ku tilmaami karnaa inuu yahay father of Puntland infrastructure. Waa aragtidaydii aniga shaksiga ah. Sababtu waxay ahayd markii uu qabtay wuxuu la bilaabay waddada buundada Madigar oo markaas burbursan, samaynteediibuu ku bilaabay shaqo. Anugu waxyaabahan badan oo kale ma ogeyne, waddada ayaa markaa waddadan Ceeldaahir Ceerigaabo oo aanu wadnay iyo sidii uu noola waday ayaa aad iyo aad runtii waxay ahayd si qaali ah oo maskaxdayada ku weyneyd. Waddadan oo aan bilownay hawsheeda sanadkii 2016-kii, waxaan u malaynayaa muddo 3 bilood ah ayaanu waxaanu isaga soconaynay Garowe iyo Boosaaso, annagoo koox culimo iyo ganacsato iyo xubno dowladda ka mid ah oo aanu shir isugu soo noqnoqonaynay si loo sameeyo sharciyaddii iyo asaaskii waddada. Madaxweynaha waxaanu ugu tegaynay mar walbaba qoraallo iyo inuu xeerar soo saaro. Waxaan filayaa waxaanu ahayn dadka ugu sahlan ee aksaska u lahaa inay madaxtooyada galaan xilli kastoo ay u baahdaan, oo haddii ay gelin hore dalbadaanna laga yaabo inay gelinka dambe helaan, hadday gelin dambe dalbadaanna inay maalinta labaad inay helaan ay suurtagal ahayd. Madaxweynuhu wuxuu nagu caawimay runtii inuu isagu si toosa u supervise gareeyo oo uu noola maamulo waddada tan, oo aanu odhan karno runtii sidii madaxweyne noolama dhaqmayne, wuxuu noola dhaqmayey sidii qof shaqaale ka ah waddada lafteeda oo uu uga shaqaynayay. Waddadan oo markii hore dadku ay yidhaahdeen waa riyo, runtii way rumowday, waxayna noqotay mashruuc Soomaaliya oo dhan maanta ka muuqda oo laga hadal hayo. Waa mashruuc gaadhaya 220 kilomitir oo noqotay haddana waddada ugu ballaadhan waddooyinka highwayga ah ee Soomaaliya ay leedahay, oo Soomaaliya aanay ka jirin waddo highway ah oo laba gobol isku xirta oo ballaceedu uu yahay 9 mitir ilaa waddadaas mooyaane. Runtii way sax bay ahayd dadku inayna yidhaahdaan waa riyo, waayo waa wax aad u adag. Waxaan markaanu dhex galnay waxaanu la kulannay cadaadis xoog badan, laakiin aanu isla qaadanay annagii madaxweynuhuba inaannu u dhabar adeegno. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah waa wadda unbaa iska maqlaysaan marmarka qaarkood oo waxay afka idinkala tahay inay sidaa loo sheegayo u sahlan tahay, laakiin 90-ka kilomitir ee u dhaxeeya Badhan iyo Ceeldaahir marka aynu qiyaasno waxaa ka soo haray 85 kilomitir ilaa 84 kilomitir, 6 kilomitir unbaa gooday baan u malaynayaa qiyaasta. Dhulka intaa la eg waxaa loo socon jiray markii horeeto 4 saacadood ilaa 6 saacadood baabuurtu sida ay u kala dheerayso. Iminkana waxaa loo socdaa 45 daqiiqo ilaa saacad iyo badh taqriiban. Dhulkaasi ma ahayn dhul iska sahlan. Waxaa laga yaabaa way ficlaan lahayd sida baabuurtu u dekaamayso iyo qaabkay u dheleeyaan inaad aragtaan, laakiin waxaan tusaale sahlan idinku siin karaa hadda markaanu dabcna inaanu laamiga loo qorsheeyo oo waddadii carratuurkeedii la dhammaystiray, waxay u baahatay waddadaasi 80 buundajiif halkii kilomitirba, macnaatu hal kilomitir wuxuu ku dhowba hal buundajiif baa gelaysa. Waxaa gelaya oo kaleeto 60 maxaan ku rahaa beebabkan waaweyn ee biyaha ama dhuumahan waaweyn ee biyaha kalfatiska loo yaqaano ee biyasaarka ah, 60 ayaa gelaya. Dhulka sidaas ahaa markii la marayay oo uu ahaa uusan ahayn aan la samaynin, wixii lagala kulmay inta uu la ekaa iyo dhibtii lagu qabay xilligii hore la mari jiray waad qiyaasi karaysaan. Runtii xaqiiqadu waxa weeye waxaanu u baahanay inaannu waddadaasi u soo gadno qalab ay leedahay Puntland oo maanta gaadhaya in ka badan 50 mucidaad iyo laboratoriyo iyo warshado karasha, kuwa dhagaxa shiida iyo kuwa laamiga isku dara iyo kuwa daamurka buufiya, daamurka dhiga, intaba isugu jira. Waxaa sidoo kaleeto waddadaasi aan la kulannay runtii dee baahi dhaqaale oo adag. Waxaanu islahayn markaanu lacag xoogee hellaba malaha intanaad ku dhammayn karaysaan. Waxaa laga yaabaa dhegaha dadka waxaa ku batay inaannu dhowaanayna soo gashay lacag 1,500,000 ah.
Oo qof waliba uu naga sugayo laamigii oo deg deg Badhan u gaara. Wiiggii dhoweyto kulankii aan la qaadanay madaxweynaha waxaanu ugu sharaxnay bal sida waxay yihiin, oo annaga laftayada aanan moodaynin naga sayaabisay lacagtii. Markaanu eegnay si aanu laami u samayno maxaanu qalab u baahannahay, waxaanu soo qiimaynay 1,100,000 inaanu u baahannahay intaanaan daamur gaarin oo aanaan daamur soo iibsan. Waxaanu u baahannahay bil walba inay nagu soo kordho 100 iyo dhowr iyo 40,000 oo dollar oo kharash ah. Marka injineeradii nala shaqaynayey waxayna yidhahdeen libaax nimaan aqoon baa lax ka ritaa, sidaad ku socotaan oo waddadan aad ku waddaan waa si yacni iska ah indha adayg, indha adaygaa, laakiin insha Allahu tacaala Ceerigaa baanu laami ku gaarsiinaynaa haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa waddadan oo runtii iminka bilaabatay cahdigii madaxweynaha, aanan rajaynayno inay laamigu maro ama ay u diyaarsan tahay in laami la saaro isla cahdigiisa isaga oo jooga, inay noqoto insha Allah taariikh aad u weyn oo ay yeelato Puntland iyo magacii uu madaxweynuhu baxshay ee ah Puntland ha isku tashato, oo mashruuc runtii noqday isku tashiga Puntland mashruuc qof waliba uu qiimeeyo. Ugu dambayn, anigoo u mahad celinaya madaxweynaha dowrkii uu ku lahaa ee runtii aanu har iyo habeen ka seexan, wakhti kasta wax kasta u baahatana uu u soo jeeday, waxaan jeclahay inaan xuso hal arrin oo tusaale idin noqon karta ee sida ay ugu weynayd waddadu madaxweynaha, oo ay ahayd inaannu markii lacagtan search support loo baahday oo soo dhex maraysay oo ay ka xidhiidhayeen federaalka iyo dowladda Puntland oo xidhiirkoodu aanu markaas socon, ayaa waxaa nala soo xidhiidhay federaalkii oo noo sheegay lacagtaas inay hayaan, loona baahan yahay markaa dowladda Puntland loo hayo, haddii dowladda Puntland idin ogolaato in laydin siin karo. Markaanu codsiyo badan federaalka aanu u dirnay madaxweynaha, waxaan kala hadalnay lacagtaas ayaa nalooga baahan yahay inaanu qaadano baanu rabnaa lacagtaas madaxweyne, inaad isla waafaqdaan adiga iyo federaalku. Hadalku igu yidhi wuxuu ahaa waxaan ka raalli ahay 100% jeer. Lacagtaasoo meelo badan oo Puntland ah u barboos garaysnayd oo loo diyaariyey Puntland ee qorshayaal badan u samaysatay. Waxa uu markii dambe go'aansaday madaxweynuhu siday u dhan tahay iyadoo 1,500,000 in lagu wareejiyo waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. 500 ugu horraysayna ayaa kownkayaga iminka ku soo dhacday. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland oo runtii ah aabbihii iyo asaasihii mashruuca kan. Waxaan jeclahay inaan waxaan halkaa kaga noqonayaa oo aan odhan lahaa oo xusuusnahay rag badan oo saaxiibaday ah ayaa waxay idhahaan shacabka ayaa lacagta iska leh, madaxweynuhu ma laha, maxaad madaxweynaha ugu ammaanaysaan? Waxaan marka xusuusnahay madaxweyne la yimaado isagoo lacag sita ma jiro oo madaxtooyada soo gala oo markaa lacagtaa qaybiya oo mashruuc ku bakeeya. Madaxweynuhu qalin buu sitaa markuu imanayo meesha, warqadana waa ugu yimaadaa. Waxqabadkiisu marka waa qalinkaa iyo warqaddaa iyo wuxuu ku sameeyo iyo hantidaa dadku u dhiibtay siduu ku maamulo. Marka waxaan leenahay waxa weeye bilow iyo dhammaadba runtii waxa uu leeyahay ammaanteeda madaxweynuhu, waana ku ammaanaynaa. Arrinka kaleeto waxaan jeclahay inaan mahad u celiyo dhammaanba shacabkii Soomaaliyeed ee hawsha ka qayb qaatay ee wax ka baxshay waddadan, oo ugu horreeyo Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ahaa qofkii ugu horreeyey ee maalgeli ee akownka waddadu ay leedahay waddada Ceeldaahir Ceerigaabo lacag ku shuba, isla markaana uga dibadba. Si aad iyo aad ah ayaan ugu mahad celinaya. Waxaan ku mahad celinayaa ganacsatada Puntland iyo shacabkeeda dhammaan, shaqaalaha ka shaqeeya waddada oo injineerada khibradda leh oo khibradda wanaagsan ku hogaaminaya quality-ga fiican ay ku jiraan, iyagana u mahad celinaya. Waxaan jeclahay inaan sidoo kale u mahad celiyo guddiga waddada wadda oo runtii ah ammaano iyo karti labadaba ku shaqeeyey, waxqabad la garan karana muujiyey, culimo iyo ganacsato intaba. Waxaan ka celinayaa murashaxiinta qaybtoodii wax ka bixisay oo aan leeyahay oran maayo waa murashaxa keliya, laakiin waxaan odhanaya waa murashaxii ugu horreeyey oo wax ku baxsha, Maxamuud Khaliif Diric Jabiye ayaan u mahad celinayaa oo lacag $50,000 ku shubay. Waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto, inkastoo aanan u idan qaadan fursadda tan, inaanu rabno inaannu halkan lacag uga ururino waddada oo munaasabaddan madaxweynuha aanu kaga faa'iidaysano, oon leeyahay waxaan rabnaa murashaxiinta isu soo taagaya ee xilka madaxtinimada ee Puntland, ciddii kastoo isrejistar garaysa Waxaanu u dhiganaynaa annaguna akawnkayagii baanu ag dhigaynaa oo waxaan rabnaa inay lacag noogu shubaan markay isa sharaxayaan, lacag waddadu ay leedahay oy kaga qayb qaadanayaan, sidaa uu murashax ninka leera magaciisa u bilaabay. Waxaa kaloo rabnaa dhammaan xildhibaanada soo baxa 60 iyo 60 kuba, kii 2,000 ku shubaya, kii 5 ku shubaya, kii ku shubaya 10,000 iyo kii nooga badinaya, kii meel kala geenayaba, inaanu xildhibaan kastaba oo soo baxa hadiyadii xildhibaannimada inuu waddada siiyo haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.